Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan waxaynu ku eegaynaa misuse-ka ama misconceptionka ama inaad si qaldan wax u isticmaashaa waxa ay keeni kartaa halis iyo khatar iyo dhibaato caafimaad oo kugu soo degdegta iyo mid dub dhacda labadaba. Bulshadeenna in badan oo ka mida ayaa geedka la yidhaahdo aloe vera-ha ee dacarta waxa ay uga faa'iidaystaan saddex shay oo aada ugu qaldan bay uga faa'iidaystaan. Ta koowaad waa antibacteria oo ay ku treat gareeyaan ama ay ku daweeyaan bacteria la H. pylori ama xanuunka gaaska ay ku daweeyaan. Marxaladda kale, qaladka kale ay galaan ama ay sameeyaan waxaa ka mid ah in aloe vera-ha waxay ka arkayaan contentskiisa ama ingredientskiisa ama compoundka iyo compositionka uu ka samaysan yahay inay ku jirto antioxidant. Sidoo kale waxaad arkaysaa dumar maqaarka iskaga saaraya ama dubka sare iyagoo tumaya wejiga marsanaya, taasina waa qalad. Waxaad kale arkaysaa in dadka qayb ka midii ay u isticmaalaan inay dacarta ay sideeda u cunaan ama ay u liqaan, iyagoo aaminsan inay infectionka gudaha ku dhasha ama infectionka cunaha ku dhasha ee sida sore throatka iyo waxyaabaha tonsillitiska iyo qumamka inay ka daweynayso. Haddaba dadka wadiiqadaa maraya waxa ay samaynayaan wax si professional iyo medical research iyo medical assistance lagu sameeyey maaha, waa arrin baseless ah, waxaana ka dhalan karta halis. Waa antibacteria way tahay, laakiin waa bakteriyade bakteriyooyinka maqaarka dabadda kaga yimaada ayaa lagu daweeyaa. Yacnii nabarrada qaarna waa gudaha, qaarna waa dabadda. Dacarta nabarrada gudaha ka samaysma ayay healingkeeda ama nabarradaasi inay bogsadaan ay fudaydisaa. Waxaa kale ay samaysaa dacartu in maqaarka ama dubka xanuunada ka dhasha ee ama fungus ha sababo ama bacteria ha sababto ama virus ha sababe in iyagana lagu treat gareeyo. Si traditional oo dhaqanka dhaqamadii hore ayaa lagu daweyn jiray. Iminka laakiin waxaa laga sameeyaa creamyo meesha lagu talagalay dhakhtarku uu ku apply garayn karo ama dhakhtarku uu ku recommend garayn karo, oo halkaa markaas uu dhakhtarku uu kugula talinayo. Creamadaasi waxay yaalaan ama haya dhakhaatiirta maqaarka iyo dubka ayaa inta badan haya. Markaa fadlan waxaad aad samaynaysaan ee geedka inay sidiisa iskaga cuntaan, dhibaatooyinka uu keeni karo ee digestivekaaga ku sababaya ayaa ka badan bakteriyada gaaska sababta ee aad doonayso inaad ku daweyso. Maqaarka dhibaatada uu geysanayo ayaa ka badan waxyaabaha aad doonayso inaad ku treat garayso. Markaa fadlan aada uga taxadaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.